Ciidankan tallaabooyinka uu qaaday ama shaqooyinka uu soo qabtay labadii sane hadda ugu dambeysay, runtii waxaa laga dareemayaa caasimadda, isagoo kaashanaya hay-adaha kale ee amniga iyo dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool, gobol iyo degmo iyo caasimadda intaba inaan si isku si aynu oga shaqayno ayaan rajaynaynaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, shaqadii aad ka timaadeen ayaa dib ugu laabanaysaan haddii aan laydmo. Ciidanka cusubna waxaan leenahay ciidankiinii shaqaynayay ayaad qayb ka noqon doontaan oo la rabaa inaad dhiig cusub aad u noqotaan haddii aan laydmo. Inaan ilaalin doono anshaxa iyo kala dambaynta ummadda aynu inagu booliiska u nahay, inaan ka hortegi doonno haddii aan laydmo, oon haddaba aynu ka shaqayno inaynu zuulino oon tirtirno maandooriyaha iyo dhaqan xumaha iyo cid kasta oo maaragtay dowlad xumo ka shaqaynaysa inaynu ka hortagno, aynu baabi'ino. Maaragtay diyaar baan u nahay insha Allahu. Marka guul ayaan idiin rajaynaynaa. Wasiirka inoo soo xidhi doonaa tababarka cusubna inoo furi doona haddii aan laydmo. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idiin hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, guul baan idiin rajaynayaa.